Salaamullaahi calaykum daawadayaal, idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo gebi ahaanba ka soo kordhaya, aan idhaahdee, dalka Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah xogaga Tigreega oo soo bandhigay saraakiil sarsare iyo ciidamo aad u tiro badan oo ay ku qabteen dagaaladii ka holcaayay deegaanadaasi. Dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyay in ciidankii ugu tirada badnaa gebi ahaanba ay soo dhoobtay amaba ay soo gelisay xadka deegaanka Tigreega ay la wadaagaan, kuwaasi oo garab siinaya gebi ahaanba xoogaga Tigreega. Dowladda Masar ayaa duqeymo ka geysatay xadka ay wadaagaan Suudaan iyo weliba dowladda Etoobiya, waxaana ay sheegeen inay duqeeyeen xoogaga Dacmu Sariic oo doonaya gebi ahaanba inay kasoo gudbaan dhanka xadka, kuwaasi oo gebi ahaanba la tilmaamay in ay ku biiri rabeen kooxihii ka dagaalamayay gobolka, aan idhaahday, galbeedka ee Daarfuur iyo deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sheegay in dagaalka Tigreega la iska celiyo, laakiin warbaahintan aada looga buubuunin, iyadoo dagaaladii ugu cuslaa gebi ahaanba ay ka socdaan deegaanadaasi. Deegaanka lagu magacaabo Daacadda Cawaley ayaa la tilmaamayaa in ciidamo ka socda Mustafa Cagjar oo doonaya gebi ahaanba inay xasuuq mar kale ka geysteen deegaanadaasi uu ku daabulay, waxaana la tilmaamayaa in labada beelood ee walaalaha deegaanadaasi wada dega gebi ahaanba hadda ka hor uu ahaa ninkii ka abuuray colaada iyo fadqalalaha, uuna la saftay mid ka mida labada beelood ee deegaanadaasi degan, waa Mustafa Cagjare. Haatanna uu ku gurayo ciidamadii aada u tira badan ugu tirada badnaa, waxaana la tilmaamayaa in dadka deegaanka Dawcale ay tilmaameen inay gebi ahaanba isdifaacayaan, xuquuqdoodii iyo deganaanshahoodiina gebi ahaanba ay doonayaan ciidamadan uu Cagjar kusoo daldalay deegaanka in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan gobolka Salal labadii beelood ee ku dagaalamaya ayaa weli ku dagaalamaya. Waxaadna ku maqli doontaan wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay. Dhanka kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa gebi ahaanba isku marila. Wararkii ugu dambeeyey ayaadna ku maqli doontaan ee deegaanadaasi. Daawadayaal, barnaamijka sii shaargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faalooda gebi ahaanba xaaladahaasi iyo weliba kuwa Geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waan la faaqidi doona. Soo dhuba, Doctor Shide.
Waa dhowahay, Cornel Faragodow.
Maxaa ugu dambeeyey Tigreega? Saraakiil iyo ciidamay soo bandhigeen, maxaa ugu dambeeya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Xaaladda gobolka Tigray waa ay kasii dartay. Dagaalo culus ayaana saacadihii lasoo dhaafay gobolkaasi ka qarxay oo hubka culus iswadaarsanayay. Ciidanka militariga Etoobiya ayaa si xoogan u dagaalgalay oo halkaasi maaragtay iyagoo saacado ka hor aada loo daabulayay ciidamadan ayay si toosa uga dagaalgaleen. Meelo cusub bayna horle ayay dagaal ka fureen. Ciidanka Tigrayga ayayna weerarka ku qaadeen. Hase yeeshee xogaga TPLF ayaa la sheegay si adag inay maaragtay dagaalkaasi ay iskaga difaaceen. Ciidanka militariga Itoobiyaan halkaasi ee Faragodow jab culus ayaa kasoo gaaray. Dagaalkuna weli waxa uu ka soconaya dhul aada u ballaaran. Xoguhu waxay sheegayaan in ciidamada Tigraygu dagaalka inay dhulka Axmaarada ku fidiyeen. Gobolkan hadda dagaalku uu ka socday ugu ballaaran ee dhinaca Wolqeyta markii laga yimaado, in deegaano horleh oo dhulka buuraleyda Amxaarada ah inuu dagaalku soo gaadhay oo Tigraygu ay kasoo gudbeen gobolkii kaleete qaybo ka mid ah oo jaho kale oo dhinaca deegaanka Amxaarada ee buraha Zobel dhankeedaha inay dagaalka usoo leexiyeen ayay xogtu sheegaysaa. Dagaalkan dowladda Etoobiya hoos bay u dhigtay, sababtoo tahay dowladda Etoobiya dagaalka siduu ku bilowday baa la ogyahay oo dunida oo dhan ay makhraati ka ahayd oo xal loo waayay dagaalkan in la baajiyo, laga hortago. Abiy Axmed wax waa u waayay wax qiil ah oo dagaalkan ee lagaga hortagi karo. Dee isna waabaad ogeyd bade baarlamaanka hortiisu ka sheegay inayna dagaalkan waxba ka qaban karin, ayna xakamayn karin. Waxa laisku hayaan uu yahay wax ka weyn dowladda federaalku. Waxa laisku hayo inuu wax dhul yahay. Dhul hadday hawsha ay tahayna in aan maaragtay in la kala adkaaduna ay ku wanaagsan tahay, qolo walbana dee meesha ay ka istaagtay ay tahay meel aada u adag. Marka dowladda Etoobiya dagaalku wuu socdaa oo dee dagaalka way gashay, wax ay u kala reebatayna mala. Tigrayga hadda dagaalku wuu ku socdaa, jahakas dagaalku wuu ka socdaa, laakiin dagaalkii ahaa tolo ayay iyo garab baan u baahnay baan maanta jirin. Wuxuu maanta dagaalka ayaan jirin, yaa garabna siin ma jirto. Sababtoo ay tahay labadan dowladda Etoobiya dagaalka waxay u diyaar garoobaysay taqriiban laga soo bilaabo 2023-dii ilaa maalinka maanta. Etoobiya maalin walba maalin baan berri baan dagaalka qaadi bay lahayd. Diyaar garowgeeda waad ogeed. Baddana waxayba sheegatayba 2024-tii dhex bartamaheeda ayay sheegatayba inay bad ay helayso. Colaadan Geeska Afrika ee maanta qarxday ee Tigrayga, Eritrea isku ladhan, Etoobiya oo dhinac iyo wax walba, gaashaanbuursigu wax soo socday buu ahaa. Dagaalku maa dagaalkeeda isku dhacay, dagaal laisku soo qaaday maaha, Waa dagaal xaabayntiisa laga soo shaqeeyey, muddo dheer baa laga shaqeynayay, laakiin nin walba waqtigu bilaaban unbuu sugayey. Wax ma aha laleeyahay maanta Etoobiya intii taageeri jirtay Etoobiya ama taageersanay dagaalkan ay Etoobiya codsi ka weydiisatay, dagaalka maanta way ku jirtaa. Cid kastoo Etoobiya ay dalab codsi aho inay dagaalgalayso ah ay ka codsatay inay garba siiyo, ciddii ka aqbashay way weli dagaalka way kula jirtaa. Hadda wax dhimanna ma jiro, cid loo qayla dhaantegina ma jiro. Dagaalku waa siduu ku bilowday, nalkaa laysu dansaday, qoladii karkaarka la weydaariyo oo ceelkeeda iyo maqaayadeeda laga soo dhaxadlo unbaa la arkayaa. In Tigray laga soo dhaxadlo maqaayadooda Tigray waa gobolkooda oo la qabsado, waa maqalo oo laga dhex qadeeyo, waa madaxda TPLF oo jeebaysan oo la keeno, waa maqaayadda Tigrayga oo laga dhex qadeeyey, Addis Ababa oo la galo, Abiy oo xuduudaha ka tallaabo ama Abiy oo lasoo jeebeeyo, waa maqaayadii Abiy oo laga dhex qadeeyey. Laakiin dagaalku waa socda, haddana dhexduu marayaa, furmihii hore ee difaacayuu marayaa. Gobolka Tigrayna waa layskala soo tegay intiisa badnayd, oo hadda dhulka lagu dagaalamayo waa dhul ay qoomiyadda Axmaarada ku nooshay, ma aha dhul uu qof Tigray ah ku nool yahay. Waa dhul ay Tigray sheeganayaan oo ay Axmaara degan tahay, oo Tigraygu ay leeyihiin dhulkani wuxuu ka tirsan yahay dhulka Tigrayga ka tirsan yahay. Haddana dagaalka iyadoo halkaa ka socdo, meesha ay Tigraygu faragodow ku soo bandhigeen maxaabiista waa dhulka Amxaarada bartamihiisa, waay waa dhulkii buuraleydaha waay yay kusoo bandhigeen. Ciidamada waxaa laga soo daadejinayaa buur dheer yaa laga soo daadejinaya buuradda, buurta qaybteeda jawiga ee sagxadeeda hoose ah yaa ciidanka laiskugu keenayaa. Saraakiisha Tigraygu halkaasay kula hadlayaan. Rag garaadale ayaa ku jiro oo xidige ay ku taxan yihiin, xidigta waa laga rifaya. Intee laga rifo yaa ayagoo aad u dulaysan oo madaxa hoos u laalaadinaya yaa layn la gelinaya. Meeshan Tigray ma ah, waa Amxaarada bartamaheeda. Dagaalkuna waad og tahay oo labadan qolo waxay rabaan inay si hoos u dhammaystaan oo qolo un hoosta ka siibato yay rabaan. Marka dagaalku waa uu ballaadhan yahay, wuxuuna ka socdaa ilaa xuduudka Suudaan qaybo ka miduu ku fiday, dhankan Zobel buu ku fiday, bariguu ka socdaa qaybo ka mid ah, koonfurtuu ka socdaa, galbeedku ka socdaa, dhankan xuduudka Amxaarada qaybtan la dhaho kusoo aadan markii wadada Qoba laga soo baxo dhankan uu ka socdaa, meelo badan ayuu horta ka socdaa. Xaalkuna waa uu kasii daray, waxayna u badan tahay si lama filaana inuu maaragtay dagaalkan uu usoo gudbo oo Addis usoo qayla dhaafto markaa isgaadho ayaa badan. Sababto tahay warbaahintii buunbuunin lahayd ee gudaha joogtay ee ciidamada raaci jirtay ee reer galbeedka meesha waa laga saaray. Nimankii ka socday dalka UK, Ingiriiska ka socday ee General Four iyo warbaahinta kaleeto dhammaan waa kuwii la tarxiilay. Dagaalkay buunbuuniyeen. Dagaalkan waxaa la yidhi buunbuunis ma baahna, annagaa kala adkaan, annagaa toos dagaalku bilowna, diyaargarowna waa hor dhamaad, qorshaha annaga dagaalku waa noo dhan yahay, hala sukaanaa dahay, laakiin yaan la buunbuunin.
Ciidan miyaa kasoo galay marka dhankan haddii bahe kuusoo ogolya, miyaa kasoo galay ciidan, miyaa kasoo galay dhanka Eritrea, ma ciidan baa kasoo galay?
Eritrea warbaahinta Etoobiya way baahisay. Horta Tigray waxay baahiyeen inay ciidamada dalka Eritrea halkii ay joogeen ay joogaan, laakiin warbaahinta Oromada ayaa waxay baahisay in ciidamo dumar u badan oo Eritreana ay soo galeen gudaha dalka Etoobiya, dhanka Tigraygana ay kasoo galeen. Sawirro waxayna soo qaateen Eritrean askar oo dumar ah oo fara badan ay soo qaateen. Marka inkastoo qoladan Oromadu ay macaara tahay, waxay leeyihiin askar waxay soo geliyeen dumar badan, ciidanka Etoobiya dumar baa loo soo diray, laakiin dumar looma soo dirine, Eritrea dabaabaad bay soo gelisay. Abiy waa kii lahaa ciidamadeenna waxaa laayay oo dadkeenna barakiciyey ciidamada dalka Eritrea. Eritrea waxay soo gashay galbeedka iyo xuduudka saddex galoodka way soo gashay. Xoguhu waxay sheegayaan in ayaga ay iska garab dagaalamayaanba, waa sida Etoobiya ay aaminsan tahay. Waxaa la arkayay militariga dalka Etoobiya oo hubka artilleriga la dhaho si saf a u tahay oo hal mar yaa meel meeshana lagu afuufaya, halkii marba ugu yaraan 30 qori artillery yaa la fasixi. Arbaaqiiqa iyo uurada iyo naarta iyo dhimbilaha baxaya aad yaabaysa, ayagan intaa ilag ba xagga lagaga soo ridaya. Meeshan hubka nalla male, hilaaca base baxaya la arkayo ee iftiinka wax lagu arkayo waa qoriga afkiisa wax ka baxaya. Inuu dagaal halaaga ka soco meeshaasi uu ka dhacayo ayayna ku caddaynaysaa. Haddayba mar Eritrea iyo Tigray isa soo raaceenna, anigu faragodow waxaan aaminsanahay inay muddo aan fogeyn dagaalku uu soo shacbixi doono Kana soo bixi doono godka uu ku jiro, banaanka Addis Ababana usoo bixi doono, hawshuna ay intaa ka weynaan doonto. Waa kaas.
Waayahay, dowladda Masar waxay duqaysay baa laleeyahay dhul aada u ballaadhan oo xoogaga Dacmu Sariic ay ku sugnaayeen oo xadka Etoobiya ah iyo Suudaan ay wadaagaan. Marka maxay u muuqataa?
Iyo weerarkan ee lagu eedeeyey dowladda Masaarida ee ka dhacay xuduudka dalka Etoobiya waa wax jira waay. Saad ogsoon tahay, xuduudka Etoobiya iyo Suudaan meeshaasi nimankii Dacmu Sariica, saad ogsoon tahay, ama RSF la dhahay, gudaha Suudaan waa lagaga soo adkaaday intooda badan, ilaa caasimadii waa lagaga soo adkaaday, way kasoo baxeen. Itoobiyana taageeraysa markii hore oo garab iyo gaashaan bu ahayd. Nimankii Etoobiya dabada la soo galeen inay halkaa ka duulaan ayay qorshaysteen. Duqeyn baa lagu daba socdaa, marka duqeyn ayaa lala daba socdaa. Ciidamada Suudaan waa kuwaad ogeydo dee dhowr jeer ay duqeymaha ka geysteen gudahaas halkaasi, oo dowladda Etoobiya ay ku eedeysay Suudaan inay weerar kusoo qaaday. Hadda wargeyska ugu caansan Etoobiya, ugu afka dheer, Addis Standard la dhaho, ayaa wuxuu baahiyey diyaaradaha Masar oo duqeysay xuduudka dalka Etoobiya, gaar ahaan goob ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada loo yaqaano Dacmu Sariic, goob ay saldhigyo ku leeyihiin inay duqeeyeen ciidamada Masar. Dowladda Etoobiya waxaa la yidhi mayna ka hadlin, sababtoo tahay Etoobiya inay Masar meel agteeda duqeyso waxaa uga daran waxa ku socda dagaalka gudaha ka socda ee dalka Etoobiya. Dagaal buu u jahaystay, ra-iisul wasaaruhuna waa kii sheegay dagaalka inuu qarxay, waana la wada socdaa, dagaal baana lagu jiraa. Daabulaada ciidanka iyo dhiirigelinta ciidanka iyo huwanka si looga hortegi lahaa duulaanka Tigrayga iyo Eritriyaanka iyo huwantooda isla socda ayuu Abiy ku mashquulsan yahay. Marka diyaaradda Dacmusariic duqeysay iyo diyaaradaha hawada wax kasoo riday, Abiy inuu kusii mashquulay lamaha, sababto tan baa uga weyn wax walba. Tigraygana hadda qorshahoodu dee waa laba midun. Horta ani ilama aha inuu Tigray dagaalkooda uu ka ekaanayo gobolkaasi ay hadda leeyihin waan xoreysanaynaa ee galbeedka Tigray, ani inuu kaa oo keliya ku ekaanaya ilamaha. Waxaanu uga ekaanaynin dagaalku hadduu ahaan la Axmaaro iyo Tigray waa la dhihi kari lahaa ciidanka dowladda iskaga soo baxaan maleeshiyada Axmaara iyo Tigray way dagaalamaan, qolay taagroonad gobolkaasi qabsato, kadib la dhawar gobolkiina waad haysataan ee dalka xabadda ka daaya oo beesha caalamka loo adeegsado, waa la dhihi kari lahaa. Tigraygu dagaalku way hakin karaan, laakiin mar hadday ciidankii dowladdu dagaalamayaan, mar hadday duqeyne dhacayso, dee Tigraygu meesha duqeynta uga imanaysa amarku ka imanay way yaqaanaan, waa Addis Ababa. Waa inay ilaa Addis Ababa socdaan, waa inay xukunka Abiy Axmed ay soo gabagabeeyaan unbay noqonaysaa. Marka Faragodow, Masarna wataa soo dhawaatay ee duqeynteeda Etoobiya soo gaadhsiisay, Suudaanna way wadaa, Eritrean way ku jirtaa dagaalka, Tigraygana way bilaabeen. Abiy Axmedna wuxuu yidhi dagaalkan dagaaladii hore ha ka duwanaado kii hore oo markaan dhano caalamka o dhan baa soo jabsanayay. Maanta cid walba albaabkeedan ugu tagnay intuuna dagaalku bilaaban. Turki baanu tagnay, Ruush baanu tagnay, Shiinahaan u tagnay, Bakistan baanu tagnay, Maraykan baanu tagnay, Yurub oo dhan baanu tagnay. Dagaalkan qolo walba waxayna tiri inta keliya naga taageeri karno waa qori inaan ina siino, dagaalana haba sheegina, qoriga inaan siinoon. Marka wax loo qayliyaa oo la dhahaa Tigray baa kusoo duulay dalka Etoobiya, xukunkii bay ridayaan, maba jiraba. Wax loo qayliyaa ma jirtaba. Hadday ridaanna waa la arki, hadday waxba dhaqaajin waayaanna dee weligooda saas ula laga tabaan wakaas.
Waayahay, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay ninkii Mustafa Cagjaraha mar kale ku duulay Dawacaley oo ciidan geeyey oo uu doonaya deegaanadaas inuu xasuuq ka geysto. Marka maxaad leedahay?
Niyahow, way jirtaa. Faragodow, waxaa jira shalay ayaa la daabulay ciidan deegaanka Soomaalida uu leeyahay. Ciidankaasi waxaa laga qaaday magaalada Jigjiga, waxaa loo qaaday Dacawaaley ilaa Laanqeyrta oo dee meesha xuduudkahayd ee jabhadaha lagu tababari jiray, halkaasaa la geeyey. Ciidanka deegaanka waxaa la socday ciidan military ah ayaa la socday. Somalilandna ciidan bay soo daabushay iyadana. Meesha xuduudkaa la iskaga hor yimid, kulan baa ka dhacay xuduudka. Kulankaasi waxaa u dhexeeyey ciidanka deegaanka Soomaalida, ciidanka militariga Etoobiya iyo ciidanka Somaliland. Waxaa la yidhi ciidanka deegaanka ayaa meesha deegaanka soo galay, saldhigyay ka wada samaysteen ilaa xuduudka, ilaa Laanqeyrta iyo Abubakar Axmed iyo meel walba yay soo galeen. Marka waxaa laga wada hadlayay maadaamay ciidamadii soo laabteen, dadka odayaalla waa lasoo ururiyey in ciidamada lala shaqeeyo.
Nin generaalo Ethiopiana meesha ka hadlaya, nin kale oo asna isla dariiskii militariga Ethiopia qaba oo Soomaali ah yaa isna u turjumay. Liyugina meesha way fadhiyeen, kuwii Somalilandna way fadhiyeen. Marka waxaa gacanta laisu saarayay ciidanka Somaliland iyo ciidanka deeganka Soomaalida inay wada shaqeyn dhex marto, inay wada shaqeyn dhex marto. Marka Somaliland way hadashay, laba nin baa u hadashay. Waxay sheegeen inay wada shaqeynta ka qayb qaadanayaan, laakiin dadkii qaxay inay soo celinayaan, ciidanka deegaankuna ay qayb ka qaataan dib u dejinta dadka, dhibaatana ayna geysanin, dadkana ay la shaqeeyaan. Marka ayadoo arrintaasi ay jirto oo meesha dib u heshiisiin ay ka socoto, militariga Ethiopia, liyu booliskii, ciidankii Somaliland la wada fadhiya meesha ayaa Hargeysiya Burco rag baa warbaahinta ka hadlaya. Waxay leeyihiin liyu boolis hal habeen kuma ladi karaan talla ayo talla. Nin baa wuxuu leeyahay guuldarro ka weyn ma jirto inay maanta liyu boolis ay ku xaarxaarayaan buu leeyahay laanqeyrta. Ciidanku macadow baa ogow hadda Ethiopian baa jooga oo ilaa maalinka colaadu dhacday jooga oo xaarkii midoobay Axmaarada yaalla. Liyu boolis buu leeyahay inay ku xaarxaaraan tallay oo tallay.
Soo lama dhigi karo in Cagjar baa meesha dhibaatada geeyo, mid ka mid a beerihii la safto oo isagu dhibaatada qeybkaa, soo lama dhigi karo?
Maya, hawshu way kala duwan tahay.
Hay.
Mid waa barnaamijkii qabiilka ku bilowday ee labada beelood ay isku laayeen, beesha Dhagax Buur degta oo isla gobolka ah iyo adoo labada beelood meesha wada dega, beesha reer Sheekh Isxaaq iyo beesha reer Saaq baa islaayay. Dhib baa dhex maray, dooxooyin iyo dhul baa la isku laayay. Kolley inkastoo iyo dowladdu ay dhibaatada qayb ka ahaydoo dad weligood soo wada deganaa, kumanaan sano soo wada deganaa, ay iyadu tiri xuduudi iyo deegaana inala samayno, waxbaa la kala mar, iyadoo ay colaada bilowda markii hore.
Iyadoo dhib ka dhex dhigtay.
Laakiin wixii dhacay ba ugu dhacay, waa kii khasaaraha badan dhashay, waa kii ciidan deegaankana la laayay. Dhibaatadu ciidankii la laayay, dowladda deegaanka jawaabtii ay ka bixisay, dagaal waa kii meesha ka dhacay, waa kii khasaare badan dhashay, dad rayidoo badanna waa ka dhinteen, ciidan badanna waa ka dhinteen. Already wax wuu dhacay. Laakiin anu hal mid baan ka soo horjeedaa: ciidanka deegaanka tuul geed ka mid ah dhulka deegaanka xaaraan kama noqon karo, siyaasad kastaa jirto. Cagjar iyo reer Sheekh Isxaaq has hayaan, laakiin ciidanku way ka madax bannaan yihiin siyaasadda. In la dhaho Cagjar oo meesha reer Sheekh reer Saaqa ayaa dartiiba ciidanka deegaanka looga mamnuuci dhul, arrintaasi cadaalad maaha. Ciidankuna qabiil bay markaa noqonayaan. Ciidanka deegaanku qabiil maaha. Hadda waxaa la ii sheegay ciidamada la daabulay ninka wata nin Isaaqa waa nin Isaaqa. Arrinta loola gol leeyahay waxaa waaye inuu meesha xasiliyo. Dee hadhow waa askari haddii waa la bedeli karaa, laakiin horta bal meesha in la tago dadka loo sheego. Asaga afkiisa ka lahaa anuu Isaaq baana, dhulkan waa Etoobiya, waa dowlad deegaanka, magaca dowlad deegaankaan ku shaqaynaynaa, dadku waa inay isdejiyaan, ciidanku qabiil ma ah, anaa beesha meesha u degan ah yuu lahaa, dariska dowlad deegaanku qabaa. Ma fahantay? Marka ciidanku qabiil mee haddii Cagjar si gaar loola dagaalamayo iyo beeshiisa waa qorshe kaleeta. Laakiin ciidanka deegaanka in lagu shaambadeeyo qabiil ama ciidanka deegaanku ay siyaasadda dhan loola tiriyo, anugu waan ka soo horjeedaa.
Waayahay.
Beesha reer Sheekh Isxaaqna ama beesha Carabna way ku khaldan yihiin inay ciidanka deegaanka ay ka soo qaadaan ciidan Yuhuud ah. Nin kale inuu maanta laanqayrta uu askari Liyu Boolisa ku xaarayo waa dadnimo xumada reer Sheekh Isxaaq leh. Khalad weyn waaye ninkaas, waa in sharciga lagu soo dhaweeyey.
Waayahay, anu waxaan aaminsanahay deegaanka Soomaalida masiibo ka weyn oo Cagjar ahayn ma jirto.
Hadda Cagjar waa shakhsi.
Dhegeysadee, 42 goobood buu colaad ka huriyey.
Hay.
Colaadana waa qayb ka mida, waa mid ka mida wey.
Waan garay.
42-da goobood ee dadku ku dagaalameen muddadii uu xilka hayay colaadda la dhex dhigay waa wax ina Cagjar iyo ninka lagu magacaabo Xuseen Qaasim iyo Gafaydhe ay abuureen wey.
Ha. Waan gartay.
Marka colaad ay abuureen cid loogu garbayni ma jirto. Labadan beelood 1000 sanay wada deganaayeen, mana ayna dagaalami jirin. Maxaa dhibaatada dhex dhigay?
Waan gartay.
Ina Cagjar baa dhibaatada dhex dhigay.
Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay masiibo ka weyn ina Cagjar meesha ma jirto.
Waan gartay.
Labada beeloodna ma matalo.
Labada beelood ma matalo.
Ma matalo.
Hay.
Amxaari iyo wuxuu matalaa Oromo matalaa, qorshe Oromuu fulin hayaa ninkan.
Oromada xaggaa laga wadaa miyaa?
Oromadu barnaamijkay uu fulinayaa.
Hay.
Dadku Soomaaliya inay isnacaan oo qabiil qabiil isu nacaan oo isdilaan buu Oo cadowga loo kala ordo.
Oo cadowga loo kala ordo. Hay.
Marka ninkani ma matala Dhagax Buur, ma matalo shishay, dhanka shishayna ma matalo iyo Arabna ma matalo.
Waan gartay.
Waa nin Oromo matalahaya wey oo masiiba ah wey.
Hay. Waan gartay.
Intaas kaga gudbaynaa.
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo gobolka Salal, labadaas bal inoo soo gaabi, maxaa ugu dambeeyay?
Gobolka Salal xiisadiisu way taagan tahay. Ciise Weyne waa laiskugu tegey. Ciise Weyne Qadhaa laga saaray Ciise.
Qadhaa laga saaray. Hay.
Samaroon oo shamshuutare iyo BKM wata Iyo reer Sheekh Isxaaq oo taageerayo magacii Somaliland wata ayaa iskugu tegay. Dad badan oo Ciisaa dhintay. Hal goob baa la sheegay 15 wiil in la dhigay. 15 wiil oo Ciisaa ayaa hal goob la dhigaa la yidhi.
Oo nimanka waa la isugu tegay.
Nimanka waa la iskugu tegay. Geelood waa la dhacay. Qaylay afka furteen. Qoladii Jabuuti la isku haleynayena waxay soo wada garan mayno. Ismaaciil Cumar Geelle Oday waxaan u malay waxba meesha horta kuma hayaba.
Wuu aamusa.
Canfarta waxaa la weerartaa lalahaa oo xero kale damta ka saarta.
Yo, haye.
Ma fahantay?
Waa ilka doofaar saansane.
Ilka doofaar la sahansay waay. Cumar Geelle wuxuu hayo ma jiro. Xagga gobolka Sitin wax quman kama iman kuwii ka yimid. Wax macnaa malaan u malayn. Kolley Xasan Sheekhna dee macna male. Xasan beesha Ciise inuu garab siiyaa la rabay, inuu meesha calanka buluuga geeyaa la rabay. Xasan horeyna hadda waqooyi bari markii la dhisayay Dhulbahanta isagaa is xorey. Dhulbahanta ma Hawiyaa xorey? Dhulbahanta ma Xasan Sheekh dagaalkooda qayb ka qaatay? Kama qaadanin. Xiniyahooday maamulkooda ku dhisteen. Xasan marka waxba ma dhisa. Xasan waxba burburiyaa, ummadan buu kala geenayaa mooyeene. Beesha Ciise waxaan leeyahay guulaysta.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaadana intaa ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaha. Intaynu dib unba u kulmi doono mid kan mid la madaxda kaga tegayna sida iyo nabad gelyo.